So dhammaantiin waxaad iga soo wada codsateen qisadii aan idin idhi ma idinka sheekeeyaa. So let's go, biduun ma نطول, yalla bina. Qisada waxa weeyaan nin la igu dari rabay anoo waxba ogeyn, anoo ninkii la hadal, anoo ninkii sheekaysan, anagoon waxbaba la igu iri ninkaa waan kugu darnaya faatixa. Dadkan igu darayaana waalid iima aha, family iimaha, xataa isku qabiil ma nihin. Fa taas baan idinka sheekeynayaa maanta. Qisada waxay ku bilaabmaysaa markaa, ma xasuutaan mar nalaga celiyey saxaraha Liibiya anagoo ciidda ka badan oo xabsigii Suudaan nala geyn jiray ee safaaraduba noogu imaan weyda ee kabacdina Shakaraab nalaga geeyey? Waqtigaas bay markaa qisadu dhacday. Haddaad xasuusataan, waad xasuutaan xabsigii Shakaraab meeshay hay-addu iska lahayd UN-tu. Haddaynaad xasuusanna waa nii dul marmarayaan. Okay, qisadu waxay ku bilaabmaysaa markii aan anagu Etoobiya ka nimi. Meel aan idin idhi, ma xasuutaan, caagadahan sharabaada intaan biyo gelino waxbaan biyahan ku qabaysan jirnay. Meeshaas idinka jameecaana lagu keenay, yani group koox baana lagu keenay, iyaguna ka yimi qeybtaa South Sudan. Kabacdi jameecadaas waxaa la socotay gabadh keliya, okay, Soomaaliyada. Waxa kale Eritrean bay ahaayeen. Gabadh keliya iyo dee wiilal badan oo Soomaaliya, laakiin gabdhaha kale Eritrean bay ahaayeen. Kabacdi gabadhaas baa waxay nooga sheekaysay in dee gabdhahan Eritreanka lasoo wada faraxumeeyey oo laakiin ayadu badbaaday. Marka waxay noo sheegtay noocay uga badbaaday. Waxay tiri aniga wiil Soomaaliya i sheegtay oo wuxuu yidhi gabadhani waa xaaskaygii, muslimiin baan nahay. Kabacdi maadaamay Suudaaniyiintu muslimiin yihiin, dee iyada way ka qaleeyeen, kuwan Eritreanka unbay bismilaysteen. And then waxay noo sheegtay in haddii aad nin wadatid, adaad dhahdid dee waa kaasaa iqaba, ay dadkan dee dadka xooga ay kaa qalaynayaan bay noo sheegtay. Anagu horeyba waan usii ogeyn, laakiin waxaan inuu ficlan shaqeeyo maanaan ogeyn. Waxaan islahayn waa uun iska sheeka Soomaali. Markii gabadhii noo sheegtay, wiilashii ay la socdeenna yidhahdeen dee wallaahi bilahi saas bay ku badbaaday. Qof walba wuxuus yidhi waa inaan nin helaa. Okay, waxa ugu horeeya lagu fikiraya markaa waa inaad heshaa xariif yar oo dee isaguna hadduu wax nool yahay yidhaahdo dee tan annagaa qabnee nooga qaleeya, haddii kalena labadiinaba layni dab saaro. Calaa taxaal, waqtigii dee waxaan ku uri Ubax baan markaa isla soconay. Okay, Ubax iyo annaga markaa heshiis yara ahayn oo dee sheekadu iyo isku keen baxbaxaysay. Aniga Ubax baa isnidhinaa heedhe walaalay diyaan sheeganaa wiilashan bal ya. Ubax bay igu tirinaa dee kaasi waa kan kugu warwareegayay, adiguna kaas yaa ku qabso, aniguna xabad kalaan iska helaya. Waxaan dhahaynaa dee waa kaasaa nimankaygii weeye, lacalo ay nagu cafiyaan. Bes halkii aniguna waxaan helay nin, Ubaxna mid kale heshay. Gabdhihii kaloo dhan dee waa la iswada sheeg sheegtay. Adiga sidii dee qof labadii qofba isku fahmaysay bay yidhahdeen bes khalaas, anna adan ku sheeganaya, adna adiga. Wiilal fiifiicanna way nala socdeen oo khalaas dee waa meesha waa la iscaawinayay. Marka wiilkanaan annaga is sheeganay, aniga shakhsiyan baan idinka waramayaa, dhagaas fiican igu fura. Wiilkan anigu ma sheegayo ciduu yahay, alkuu ka yimiday. Ciddii taqaanaa way taqaanaa, isagu way is yaqaanaa. Magac baan u bixinaynaa. Magac maxaan u bixiyaa wiilkan? Faarax. Okay, Faaraxan waxaan kuuri dee awalba horta gaadgaad baan waxani waa un qiso, waa wax tegay weeyaan. Lacala hadday dadka iyagu wax soo dhaafaan ka sheekeynaya. Asagaa igu dakranaa, anu kuma dakranayn. Almuhim, xariifkan wuxuu igu ballan qaaday inuusan intuu isagu nool yahay uu ifkaa joogo, amba saxaraa joogo, amba Liibiya joogo, amba Yurubaha soo galo, intuu isagu nool yahay inaanay bale igu dhacaynin, uu igu dhiman kara le. Haye waaye, saasaan ku heshiinay. Dadkii waa la wadaya heshiiyey, saxarihii baan galay. Marka muddadii aan saxaraha ku jiray, Faaraxanow "I love you" buu igu ahaa, bashkalalalaxo xaggee saasunbuu iigu wareegi jiray. Haddii waxaan ku uri biyo haysta wuu ii keenaa, haddaan yara xanuunsado sasuu iigu wareegaa, hadday bala dhacdo calaa tacaal run ballankii uu qaaday uu ilaalinay, uu oofiyey. Khayr allaasi, waan kaaga mahad celinaya midaas. Aniguna caadi wiilkii waan kuuri waan isbaranay, way isku keenbaxaysay, maasha Allah, waan isfahanay. Dee calaaya tacaal waa tii nalaga qabtay saxaraha Liibiya, dib noola celiyey jeelkii. Waxaan galnay Dungula. Dungula haddana kasoo baxnay, waxaana la geeyey Khartuum. Khartuum waa tii safaaradda Soomaaliya noogu imaan weyde, hay-adii noogu timid ee hay-adii Shakaraabna geysay. Markaa anagoo Shakaraab iska joogna, Shakaraabtii baan fahanay, jawi degan. Bil baa kasoo wareegtay, annaga dhan waan iskala qabsanay, lacagaan soo dirsanay. Intaa wiilka waan isla hadlaynaya. Muddadii markaa xabsigii Khartuum safaaradda sugaynay, jeelku dee gabdhaha iyo wiilasha waxaa udhexeeya derbi weyn. Derbigaasa inta la qoday baa warqada layskooga tuuri jiray, balaayo wuxun baa la waday. Almuhim, wixii taleefon haystaa taleefanadaasi ka wada hadli jireen.
Qof single iba naguma jirin meesha. Aan runtan idin sheegaya, dadkii awalkii hore beenbeen dee isku lahaa, waa kaasaa waan is sheeganaynaayo hadhowtiina de markaad badbaadideed dadkan wax dadka yeeleeya, markaad ka badbaadid de waynoo kala dhamaanaysaa. Iyagiiba ma ahayn, laba laba meesha layskugu haystay. Inkastay wiilashu naga badnaayeen, wiilashu 100 way sii dhaafayeen, gabdhuhu laakiin waxaan ahayn dhowr iyo toban, 17 baan u maleeyaa, sababtoo ah shan waxaan ahayn 20 jir ka yar, 20 jir maanaan gaadhin shan, shanna waxay ahaayeen labaataniyadii ku jireen, shanta kalena waxay ahaayeen 20kii kasii baxayeen. Almuhiim, 17 qof baan ahayn. Shanteeda markaa meesha ugu yaryareen weli 20 jirka gaadhin waxaan ahayn aniga, Ubax, maxay ahayday, gabadh Ilhaan la dhaho, Shugri iyo gabadha shanaad ma xasuusto. Shantayadaa markaa waxaa naloo ilaalin jiray sidii ukunta. Gabdhahani, gabadhii hawey, gabadhii waxaba naloo kala qaaqaatayba xabad xabad. Aniga waxa hooyey ahayd Sabaax. Sabaax, halkan baan kaa salaamaya ina adeer. Sabaax baa aniga hooyey ahayd. Ubax waxaa u ahayd hooyo Xaliimo. Shugri Sagal baa hooyo u ahayd. Gabdhaha dhan dee shanteeda waana la kala qaadqaatay. War macale, waxaan garanayaa markii aniga markuu nini aniga ila hadlo dee wuxuun i yidhaahdo badee iska kay qashqashaado, Sabax way xanaaqi jirtay: "Waryaa, gabadhayda maxaad ka rabtaa? Gabadhayda iyo ammaan geliya, hooye wax maad cuntay?" Almuhim, way ilaalin jirtay gabadhaasi. Ubax sidoo kale Xaliima hooye u ahayd. Waxaan kuuri dee hooyo run ah inay ii taa umalayn jiray, wallaahi alcadiim. Yacni noocay ii ilaalin jirtay kamaba sheegeyn karo, hooyadaydii dhashay, istakfirullah. Almuhim, meeshii sidaan u joognay, Sabaaxdan waxay ku tiraahdaa Faarax: "Waryaahan, qalbi been ha u sheegin, qalbi ha khiyaamin, qalbi ha kaymaad iga daysid hooyo." Cute bay ahayd Sabaax, wallaahi alcadiim. Anigana markaa qorshahayga ugu weyn wuxuu ahaa mar haddii saxarii Liibiya laiga celiyey inaan wadankiis kaga laabto, because saxaraan soo arkay noocuu yahay. Dad baa waxay lahaayeen dib baan saxaraa ugu laabanaynaa. Anu laakiin noocaa maan ahayn. Mar walba waxaan dhihi jiray: "Safaaradda goormay imanaysaa? Safaaradda Soomaaliya aaway?" Albaabka baan hortaagnaan jiray. Waxaan rabay inaan go home jarto oo iskaba laabto, tahriib iyo waxa iska ilaawo. Wiilkana isagu wuu iga duwan yahay, wuxuu rabaa inuu dib Liibiya ugu sii laabto. Markaan arkay inaanaan isku mowqif ahayn, waxaan ku idhaa: "Daba walaal, dee isku wadaba uma soconee, bartaa noogu jooji. Awalba waxaan rabnay sooma inaad i badbaadisid nimankaa dee xayawaanada iga badbaadisid. Hadeerto mar haddaad rabtid inaad Liibiya ku laabatid, ani qorshahaygu waa inaan Soomaaliya ku laabtee, maca salaama." Wiilkii waxay kaga dhegtay un ilaa wa ilaa saxaraa Liibiyaan ku laabanaynaa oo Liibiyaan tegaynaayo, magafaan marnaa, Yurub baan tegaynaa. War ma rabno dee anagu, halkeed halkan baad igu aragtay, maxaa kaa qaldan? Ma rabo. Soo anigu awal intaan ku imid weliba anaa u tago ku yidhi: "Walaal, ma is sheegnaa?" Isagoo imuu dhihin, maadaamaan dee anigu ahay qofkii danta lahaa, anaa weliba ku yidhi: "Walaal, waa kaasaayo dee adigaa qof macquulila ahay, may sheeganaysaa? Haddana anaa kaa maarmay, awalna anaa kuu baahnaa suma, haddana anaa kaa maarmay, dee ammaanaysiiy. Dad Liibiya u socoto, Liibiya jeeda jahanamo aad, anigu wadankii u laabanaya." Wiilkii baan iska furfuri waayey qoshi, waan iska daayay. Bal waayahay, maxaad rabtaa? Wuxuu guuri: "Shaydaanka iska naar, hadaf baan lahayn, maxay baad lahayd, kanaa kii kala haye waaye." Baan kuuri: "Liibiyaan tegaynaa." Dee waa tii hay-addu noo timid, dee waa tiina geysay Shakaraab. Shakaraab baan iska joognay muddo bilaabaan joognay, ma garanay, 2 bil camal malaa waan joognay. Anigu muddada exact ma sii garanay, laakiin waxaan xasuustaa inaan in badan joognay meeshaas. Meeshan markaa dadkii dee awal beenbeenta rabay inay isku sheegtaan baa run iskugu guursanayaan. Liibiya u socdaan maaha. Waxay is yidhahdeen lacala haddayna yidhaahdaan dee Liibiyaanka dadku tirahdeen waan isqabnaa oo dee been baad sheegaysaa, laakiin caadiyaanta isma qabtaan, armayna yidhahdaan. Way dhacdaa yaa mararka qaar horteeda wax ku sameeya haddaad isqabtaan, sababtoo way ku fahmeen dadkan inay been sheegayaan bay ogaadeen. Waxay ku dhahdaan mararka qaar: "Horteeda wax ku sameeya, qol baan idin banaynaynaa, halkaa wax ku sameeya, waan idin dhegaysanaynaa," bay yidhahdaan. Wallaahi alcadiim, wax walba Liibiya way ku dhacdaa, waa macquul. Markaa dadki waxay is yidhahdeen hadduu lacala mowqifkaasi idinku dhaco, si aad dee xaaraanta uga badbaadaan, ismehersada iyo ma garanay waxay ka wadeen. Ee adigu dadkii waxay bilaabeen inay ismehersadaan. Caawa hebel iyo heblaaya ismehersatay. What? Abeen dambe hebel iyo heblaaya. Sheekh baaba joogay meesha dadki iskugu meherinayay. Waxaan ku yiri: "Meherku ha yaaco." Say sidii u ahayd unbuu Faarax Dhagoole intuu ii yimid igu yidhi, Faarax iska raali noqo, intuu yimid dooni ma dhihi karo, "Qalbiyay, maxaad leedahay? Dee sawlibiya uma soconno? Haa, dee ma ismehersanaa?" What? Meher? Dee haa, lacala haddii ay dhacdo markan dee Yurub iyo meelaha galabaan meher caadi oo kale oo weyn dhiganayna hadda, laakiin meherkan yare meher faqiireedka ma dhiganaa. Walaal, badaha aniga hayla soo gali baan kuuri. Waxay meherku inaan yarahay soo uma jeedid? Adna waad yartahay, adna waan yarahay, dee naga daa. Dood badan kabacdi ninkii adigu iska key wuu iska aamusay. Wuxuu igu haye, waayahay, sidaasaan iska ahaanaynaa, beentaasaan u sheegaynaa dadka. Haye baan kuuri, mawduuciiba halkaasaan ku xidhnayba.